Bal ninka reer Sheekh Isxaaqow ama ninka reer Somalilaanow, miyaad wax dhibaata ku aragtay ninka? Waxaan iska dhaaf, hebel baa wasiir keliya, waxaan waxa ma aqaanaano. Weligeyba waxaan arag, weligeyba, weligay iyo Allahay baan joogay ilaa tiina Cigaala, ilaa tii weligay wasiir reerkaya oo ciida galaac ama Habar Yoonisa soo nin Isaaqama iyo Garxajisa. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku koray, Hargeysaan ku weynaaday, Hargeysaan ku dhalay, Joqor baan ku dhalay oon ku guursaday oon joogay halkaa, Masalaana waan ku dhashay. Weligay intoon laba tallaabo qaaday Cabdilaahi Cukusameel gumaan tegin. Weligay intoon laba tallaabo qaaday hadeeg daba wasiiradii deegaanka iyaga wallaahi baan anag marin. Qolyihiina ku mashquulsanaya, hadiyo jeer ku mashquula, maxaa reebel wasiir la siiyey? Maxaa reeb, maxaa weligood yaalahood buu dee wasiirku dee madaxweyne igmaday dadku u shaqeeyaa dee. Muxuu dee wasiirku miyuu ku biilin jiray adiga? Halkan aad la soo gelaysaa, reerkayga wasiir lama sii, reerkayga wasiir lama sii, wasiir lama sii. Waxyaala yacni waxaan waxa horta yaa sameeyey? Horta halkan naga daawanaysaan ma Muuse Dhibil baa sameeyey? Halkan aad naga daawanaysaa adigu imaka yaa sameeyey? Ma Habar Jeclaa samaysay? May kanaa isku ka keenay? Namamaad barateen xitaa baastarkan baastarku dhalay ee moobilkaana kaa baray, hadalkaaga jilicsanna baray, doqonnimadaadana baray, annagana kaa baray. Bal ka waran, waxaan yaa sameeyey talow? Sababtu waa maxay adeer? Maxaan arag adeer, waxa wanaagsan iyo waxa xun iskuba eka adeer. Xaqaa laga hadlaa, been adeer laguma daro adeer. Qofku dee aakhire ku adeer ku raaci maayo, xaqaa la sheegaa. Shakhsiyaddiisa Cabdiraxmaan waan ku soo qabanayaa, bal shakhsiyadda Cabdiraxmaan baan fasilkiisa doonayaa. Madaxweynaha Somaliland sow uma daawatid? Anuma aqaano ninkan, waa taageeraaun, weligay ma arag. Awliyada Ilaahay baan ka yaabee, macal curyaamiinta u soo gelayaan, macal curyaamiinta u soo gelaya, macal ummaddaa u soo gelaysaa, macal dadkiiba mabsuudaba. Bal in adeerow adoon ila yaabin aniga, anna aanan kula yaabin adiga. 6 bilood buu ninkaasi joogayey, lixdaa bilooduu joogay. Werbalaayo miyaa aragteen? Habar Jeclo burqadharkeen, burqadharkeen, dibdib iyaa aragteen? Haddii waa leece, weli ninkaasi sanad muu gaadhin, weli 2 sannadood muu gaadhin madaxweynaha miirka qaba. Bal shakhsiyaddiisa qiimee. Waryaa, war miyaydaan Ilaahay ka baqanayn, oynaan Ilaahay ka baqanayn, oynaan dhibanayn, oynaanayn rag waaweyn ahayn, oynaanayn in rag dood leh oo deeq leh oo dirir leh? Maya, dadkii idin dhalay miyaydaan raacin? Kalaan miyaydaan ka raacin? Run miyaydaan ka raacin? Ila waxaa la yidhi dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa. Imanka anigu si kasta haddaad ii waddo, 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 adeerkay Weylax meeluma kaga soo baxaya. Si kasta haddaad ii waddo, Maydha Caydiid hadalkiisii meeluman ka yeelanaya. Si kasta haddaad ii waddo, Maxamed Mooge ereyadiisii meeluman ka yeelanaya. Si kasta haddaad ii waddo, Lixda adeer buu ii noqonaya. Si kasta haddaad ii waddo, Dhega Weyne abtiun buu ii noqonaya, meelun buu igaga soo duxayaa. Dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhurataa. Xaaji Cabdiwaraabe meel baad kaga soo duxaysaa. Dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhuratahay. Yaanay anigu yaa magtaydana aniga dibagaale halkan igu jiro. Gaalada xiitaa odhanaysa, gaalada odhanaysaa, bale gaalada waxay odhanaysaa ninkani mee dadkoodii saa la odhanayaa, waa nin Isaaq oo Garxajisa oo baab gaari baa jiidhay. Shirkadda ku jiidhaa odhanaysa dadkiina u yeedh. Dee Isaaqa magaalada joogunbaa tegaya, yaa tegaya baas. Ha mid Habar Yoonisiyo mad ciidagelina way horgelayaan. Jamaal Dhalcaddaa ila joogo iyo ina wadaad yaro ya dee Ilaahay baa baday inay tagaan oo lacagteeda soo qaataan. Aniga gaari baa jiiday soo maaha?
Dee labadaa Xasan Aadan baa ila jooga. Ha, Ilaahay Jabaan Dharcabduun bay badan iyo waxay baday ina wadaagaray iyo in kareer Sugule ila jooga ya afartaas baa yaacaya. Isaga kale way imanayaan, way aasayaan, laakiin lacagtiya soo qaadaya oo aniga reerkaygii la xidhiidhaya oo hayl garanaya oo wixii garanaya oo dee nimankanaa garanaya, nimankan Garxajis baa garanaya dee. Ha, lacagta iyagaa soo qaadanaya, ay doonana cunaan, iyagaa soo qaadaya. Ha, iyagaa hooyadayda Ciise Muuse u diraya, iyagaa walaalahay u diraya, iyagaa la socodsiinaya. Ilan baa halkan gaari ku jiray. Ha, shirkad baa lahayd baa gaala ah. Ha, shirkad baa lahayd. Shirkaddu waxay la xidhiidhaysaa dadka faamiligaa bay la xidhiidhaysaa, eheliyadanay la xidhiidhaysaa. Isaaqii bay joogta, Isaaqii dabate wuxuu odhanayaa dadku dee dhaqan bay leeyihin. Baabyuu ahaatee nin Isaaqa buu ahaatee, Isaaqee buu ahaatee, dee nin Garxajisa buu ahaatee. Horta lacagta doonta Garxajisa. Ha, Garxajiskii baa oranaya war doonta qoladina Ciidagalo shaqeeya, anigu waanu shaqaynaynaa. Ha, Ilaahay wuxuu baday kuwan unbuu baday, ama shaqaa yeesha ama yuu yeelan. Jamaal Dhacadda ila jooga wani Xasan Aadana, ama shaqaa yeesha ama yuu sheegan. Ina Wadaadira ila jooga, ama shaqaa yeesho ama yuu yeelan. Isaga Ilaahay baday inuu lacagtaa soo qaado. Arniyow kii baabay dhintayna lacagtiisii meel baan kaga jiray. Isaaqoo dhan baa igu soo riixay, nin waliba wuu igaga baxsaday. Eeg, nin waliba dantiisii u raacaya. Anu waan dhintay, anu waan dhintay garo. Marka kulahay dhimbiil waliba geedkay tahay waa u dhurataa, dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa. Dadku ma inay iska gabayaan baad u haysataa dadku? Dhammaan markaan dhinto Isaaqoo dhan way imanayaan, Soomaali oo dhan baa askay kasoo qolgelaysa, Isaaqoo dhan baa hoostayda way iga dareerayaan. Laakiin markay aasaan hawshaydii ay ku hadha, hawshaydii Ciidageliyo Habar Yoonis bay ku hadha. Habar Yoonisna way sii tegaysaa, way danaysanaysaa. Hawshaydii ay ku hadhay Ciidagalow Ilaahay badan teena dhacday la soo hadlaysaa. Inankaygi isku gobol baa tiin, hayna wadaadino isku gobol baa tiin. Ka warrama hawshiisii, ma aasteen? Aasnay. Waar bal magtaydu intay ka soo qaaday nimanka iyaguma Ilaahay badan. Waxaan ku leeyahay qofkow, miyaanad garanaynin waxbaba? Miyaanad garanayn? Ila dunida waxbaa la xeeriyaa, ila dunida waxbaa la xeeriyaa, ila nimanka yihiin dadku dhaqan bay leeyihiin, qofka bilaadka waxbaa la xeeriyaa. Halkaa imika haddaan tago suuqa oon halkaa maro oo nin markaa soo galay aan helo oo Habar Jeclaa, ninka Hawiye ma kaxaynayo. Hadduu ninka Hawiye helo baan hoofka nin Isaaqoo jooga way soo qaraacaan. Aniga Hawiyu dhalalam arbaabo. Ha, war nin halkii baan tagsigii wadayo. Ha, war nin Soomaaliya baan barta ku arkayo, dee waa Isaaqiini. Waa bal aan 10 doono, bal anaa kirada ku siin doono, soo qaad baan idhahday. Waa qof yaroo dooyar ka soo digay matalan meel ka taagan la doonaya la dhiiban wundiyo, wax weynba maaha. Laakiin ninkana wiy aniga way garanaya inaan magaalada deganay, way garanaya inaan nin Isaaq ahayna, way garanaya, way soo garaacaya, lambarkaygu haya, gurigaygu fadhiistaaba. Halow arbaab, ha, warniyo ku yar baan barta keenaye, waayo waa beriidhi waaryaata Isaaq oyaad ka tay Habar Jeclo, waar noo soo qaad, waa nagee, waar noo soo qaad baan idhahday, waa nagee. Maxaa na sii sameeya dabe? Marka soo qaadee waagu beriyo ayaan ku idhaha adeerayna keen, waa iskaga dhiibaa mid Habar Jeclaa, waa anay telefiinka u dhisa, adaa hadhow qaadaha ka qaadanaye gad annaga nagu soo riixin. Inuu xaq baan u leeyahay inaan seexiyo sax. Hawsha dee Yurub waa jaanisba maleba, anna mid Habar Jecla baa iskaga sii reebaya dee. Waaryaata reer Daahir, waar kaale, annaga mid reer Daahir ku geynine, isagaa telefiin kuu dhisaye. 10 Habar Jecli meela joogan baan ku idhaa qabta, waa Habar Jecle, iskaga carara. Dee xalaan anigu seexiyey sooma? Ha, shaqaan leeyahay sooma? Ha, hawlaan leeyahay sooma? Ha, oo maxaa igu xaninibaya haddaan ninka cidlana kaga tegi kari maayo? Maan Habar Jecle ku xanibo anna nad nad dabadun baan ugu xidhaadee. Waa qas xagee tegaya? Haba boqoloo nin oo magaalada joogoon dhiibay ya kii Habar Jeclo, Habar Jeclaa qaadhaha ka qaadatay imika, kii Habara waan Anigu u guuro galayna Habar Walbaa ka qaadatay qaadhaanka. Ilaahayow, ma been baan sheegayaa? Kii Garxagsaan soo helayna ee anigu meel seexiyaan la silcayna Garxajis baa ka qaatay qaadhaanka. Soomaalidaba noocaasaba malkaban mid yar baa habeen dhaweytay soo qaaday. Wuxuu arkay aniga oo sugaya qolaan sugayay maqaaxida horteeda anigoo taagano. Waxaa hebelow, gaarigii baan soo wadayaan mid ku leeyay ayuu soo taagay. Gaadhi cad buu wataa. Siri baabow, yiribana waa ku qaadayaa. Anigoo habeenkan indhabeelka ahaa sawdigii kaxiya adeer oo kumaad hayn. Allah, waxaa dhaqaada bayna keen wax dee waxa lagu yidhi hanti weeye dadku. Hees baa waxay tidhaahdaa dadku hanti weeye. Adoo hantida lacagta waad u taqaanaa, wejigaa ka qaalisan lacagta. Qofku hadduu weji leeyahy wuu socdaa, hadduu dadnimo leeyahna wuu socdaa, hadduu mabda adag yahay keligii wuu socdaaba, uu mabdaadu adag yahay. Haddaad bilaa mabda tahay oo habeenba meel u guurtona, waxaa tahay hasha labada geel jecel. Hasha heesa ma dhegeysan? Hasha labada geel jecel laba gebi dhexdood buu ku giyaa waraabuhu, ku gowracaa waraabuhu, dee wuu cunayaa. Yaabaagan kolle geela u cararaya, kolle geela u cararaya. Maxaad soo kordhinaysa? Daad geel ka tagto imanka Xasan aadan leeyihi ood geel kala qabato, maxaad soo kordhisay? Hashan magaceed geel waa geelundii. Haddaad geel haddaad haatan caana doonaysay, dee ka bakaxa laba jeclo iskaga tag. Marka in adeerow, caqli iyo dareen iyo maskax baa la doonayaa. Nin walowba bal fikiro, bal inan walayba fikiro, bal Ciro saa iila tijaabina adigoon qolo u eegayn Ciro, oon qabiil u eegayn Ciro. Qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa baa la isweydiiyey. Yaa madaxweynaha dalladda diida? Waa African weliba. Dallada marka laga roob ka saar, waana naga saarin, naga tag, waana naga taga, naga saarin. Waa ninka nasiibnimadiisa sheeganiyo reer Somaliland. Xaggee baa dadka aad doonaysaan? Waa ninka gobonnimadiisa sheega oo nasiibnimadiisa eega. Ninka annaga noolanaya Ciraa xuma kuma beegaa soo taag shaksiyadda Ciraa xun, ama inini madaxweynahaasi uu adag yahay, ama waa dictatori, ama waa dad xidhxidhe, ama waa iska foosto gobolo, bal kuma odhanaya dee. Laa iska hadlaysa saaxib. Aniga iyo inta caqliga leh ee dunida ku nool, aniga iyo inta nirageedka ah ee dunida ku nool, iyo inanta fariidda ah ee caqliga leh. Dumarku caqli badan baa lagu yidhi miyaa? Kaana caqli badan, kaana fariisan, kaana karti badan. Kaana karti badan. Qof kastaaba wallaahi wuu arkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wanaagiisa. Anigu qofay kala boodeen taasi dee aniga ima taallo. Qofay kala boodeen aniga iima taalla, de aday kuu taalla. Taa tol bay eeg daag. Imika nin baa toltiin, ilmaadeer baa tiin. Ninka waa nin reer Isxaaqa. Ilmaadeerunba, ilmaadeernimada iyo Somalilaannimadunbaa naga dhaxaysee, dee raygu nagama dhexeeyo. Qofkan aniga walaalka yahay, walaaltinimada naga dhexaysa. Haddaad u soo dhawaato midh baan kugu dhufanaya haddaad disho walaalkay dee. Laakiin dee hayl isku rayi ma nihiino, isagoo waa Kulmiye sax, aniguna waxaan ahay Wadani. Eeg, maxaana kala kaxeeyey? Dee niyo ninka raygiisa lama nihi, walaaltinimadaa naga dhaxaysa, laakiin raygu nagama dhexeeyo. Eeg, raygu qof nagama dhaxayn karo. Nin Ciidagala ray nagama dhaxayn karo de. Nin Habar Yoonisana aniga ray nagama dhaxayn karo. Nin Habar Walana ray nagama dhaxayn karo. Nin Habar Jeclana ray nagama dhaxayn karo de. Raygo anigu mid gaaraan lay, deadna mid baad leedahay.
Laakiin ilmaadeer baynu nahay, meel kala qaban mayno. Ra'yigaaga wado, kaygaan wadanaya, kaaga kugu raaci maayo. Haddaad 70 tuulood yeelato, haddaa ninka ilmaadeer kasta aanu nahay, ilmaadeer kasta